Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudanow, idil ahaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale Muuqaalka Soomaalida oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijka aad nooga barateen. Waxaan had iyo jeer isku daynaa inaan idiin soo gudbino barnaamijyo khuseeya beesha Soomaalida meelay joogtaba, si aan ugu soo gudbino dadweynaha daawanaya wax markaa iyaga anfacaya. Had iyo jeer waxaa la maqlaa wararka naxdinta leh oo ku badan bulshadeenna. Waxaase jira marar badan in ay yimaadaan warar farxad leh oo aan badanaaba la sheegin. Toddobaadkanna waxaan idiin haynaa warar farxad leh oo runtii lagu diirsado, iyo sidoo kale annagoo ka warrami doona wararkii naxdinta lahaa ee beesha Soomaalida had iyo jeer soo food saaran jiray. Laba looyar ama laba wiil ayaa kasoo qalanjibiyey jaamacadaha waddankan si ay u noqdaan looyaro buuxa ugana howlgalaan magaalada Toronto iyo waddanka Canada, siiba Ontario. Waxay noqdeen kuwa ku guuleystay sharciga garyaqaanimada ama looyarnimada waddanka Canada. Waa Axmed Diriir Xuseen iyo Axmed Ibraahim Cabsiye. Waxaan leenahay hambalyo iyo mabruuk labadaas wiil oo dhalinyarada ah. Runtii hawl dheer baad soo marteen, si weyn baadna isugu taxallujiseen in ay arrintaa u suurto gasho in beesha Soomaalidu ay helaan dad sharci yaqaano ah oo had iyo jeer ka taageera waxyaabaha dhinaca sharciga. Dabcan horey waxaa u jiray garyaqaanka kale ee Soomaaliyeed, waa Maxamed Dooli, oo aad marar badan ka daawateen Muuqaalka Soomaalida. Maanta waxaa barnaamijka noogu ah marti labada looyar ee cusub oo aan leenahay kusoo dhawaada Muuqaalka Soomaalida, Axmed Ibraahim Cabsiye iyo Axmed Diriir Xuseen.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin wada salaamay. Magacayga waa Axmed Cabsiye. Maanta aada u faraxsanahay, waxay casuumay Muuqaalka Soomaalida Maxamed Daahir, Somali Television Omnia. Aad baa u faraxsanahay, Maxamed.
Mahadsanid, Maxamed. Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan tahay barnaamijkan aad igu casuntay. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijka fiirsanayo. Marka waa dhowhay. Mahadsanid, Maxamed.
Waa tahay. Isla docda kale waxaa jira dad kale oo had iyo jeer ka qayb qaata horumarinta bulshada. Waa nin kamid a ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, Daahir Galbeete, oo runtii waxyaaba badan oo aan ku tilmaamaba ujeeda badan barnaamijyada uu hayo inay yihiin ayaan waxaan leeyahay isna kusoo dhawow Muuqaalka Soomaalida.
Asalaamu calaykum, Maxamed Daahir. Waxa weeyaan aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga maanta aadna siisay, oo aan runtii dooneyno inaan maaragtay ka sheekeyno ama aan ka waranno waxyaalaha aan ummadda u qabanno iyo waxyaalaha run ahaantii ee dhibaatooyinka maanta ee mujtamac ayaga Soomaalida haysato inaanu ka hadalno, oo wixii markaasayto oo daawo ah iyo wixii qof waliba u muuqato oo asagana meeshaas uu kasii eego.
Waa tahay. Bal aan ku bilaabo Axmed Dirir Xuseen. Bal waxa yar dadweynaha u faahfaahi wixii kuu suurtageliyey in aad noqoto looyar buuxa, annagoo la socona arrintan inay tahay arrin aad iyo aad ugu weyn bulshada Soomaalida iyo adiga gaar ahaan iyo qoyskaaga. Bal waxa yar dadweynaha ka faalood qaabkii iyo sifihii iyo sidii ay kugu suurto gashay inaad noqoto looyar buuxa.
Runtii looyarnimada hadda aan soo galay waa arrin waqti badan aan kusoo jiray, waana safar dheer. Sida u ogtahay, looyarnimada wadankan waa inaad horta jaamacadda koowaad soo dhameysaa, kabacdi waa inaad 3 sano sharci soo barataa, kabacdi waa inaad maaragtay imtixaamo iyo training qaadataa. Markaas kabacdi baad waxaa helaysaa shatiga iyo licenseka. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Maantana waxaan taaganahay heerkii oo looyarnimada aan ku shaqeyn lahaa. Waxaa ii suurtageliyey runtii Ilaahay subxaana watacaala baa igu caawiyey inaan arrintan ku guuleysto. Waxaa kaloo mahad aada iyo aada muhiim u leh dadka ehelkeyga iyo saaxiibahay iyo dadka badankood dadka Soomaaliyeed oo intaas i dhiiragelinaya oo muhiimadda Looyarnimada iyo baahida looyarnimada loo qabo communitygeenna ogaa. La-aantoodana waxa weye maanta meeshaan ma joogi lahaan.
Waa tahay. Sidoo kale aan soo dhaweeya garyaqaanka kale ama looyarka kale, waa Axmed Ibraahim Cabsiye, oo aan leeyahay hambalyo. Marka hore bal adiguna noo soo gudbi wixii aad soo martay, sidii ay arrintu ahayd iyo meesha ay siday kugu suurto gashay, wax yar noo soo gudbi. Dabcan waxaan ognahay in waalidiinta ay qayb weyn ka qaateen. Maxaad iyadana ka leedahay?
Waxbarashadeedu anigu waxaan ku bilaabay halkan Canada anigoo ah 9 jira. Canadan ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta aan ku noolahay. Waxaan kaga bilaabay anigoo ku jiro elementary school. Markaa dee I progressed, waxaan galay high school, aan soo dhameeyey, alxamdulilah. High school kadibna waxaan bilaabay jaamacadda University of Toronto. Jaamacadda University of Toronto waxaan soo dhiganayay biology, anthropology, maadaama waxaan rabay inaan noqdo dakhtar berigaas. Markaas wax badan baan sameeyey, ilaa iyo xataa waxaan tagay Soomaaliya, aan dakhtar ka soo shaqeeyey, bil iyo badh aan soo joogay. Marka Soomaaliya markaan kasoo noqday, aad iyo aad baan u fikiray oo waxaan ka fikiray dadka Soomaalida sidaan wax u tari karo. Marka waxaan ka fikiri karay Soomaaliya iyo dadkeeni waxaan u baahannahay sharci, ileen sharcigu wuxuu keenaa nidaam. Nidaamkaasna waxaan rabay inaan barto. Marka waxaan galay law school oo waxaan ka galay University of London oo Ingiriiska ku taalo. Taasna markaan soo dhameeyey, Canada kusoo noqday. Canada markaan kusoo noqdayna waxaan kala bilaabay law firm oo law office ah oo criminal law office aan u shaqeynayay. Imiga sanad iyo dheeraada aan u shaqeynayay law office xafiisa, maxkamadaan tagayay, student aan ahaa. Imiga maalintan dhow September 24, Mondayga, waan qalin jibiyey oo officially waxaan noqday lawyer. Aad baa u faraxsanahay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo dadkeena u sheego inaan nii joogo oon inaan Soomaalida u joogo communityga, insha Allah.
Waa tahay. Runtii waxaan la soconnaa labadiinaba waxaad qaba sheegteen wax aad iyo aad muhiim u ah arrintaas iyada ah, oo ah in aad u mahad celiseen ama sheegteen waalidiintiina inay qayb ka qaateen, isla markaasna idinkuna aad dadaasheen. Dabcan bulshadana guud ahaan ay idin caawisay, waxbarasho dheerna aad soo marteen. Waa tahay. Haddii aan usoo gudubno bulshada Soomaalida, waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dilka iyo dhibaatada ubadka Soomaalida gaar ahaan. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Aan ku bilaabo Axmed Ibraahim Cabsiye anoo soo horumarinaya.
Communityga Soomaalida dee imiga dhibaatooyin badanaa jiro, laakiin wax badan oo fiicanna waa jiraan, dad badan oo fiican oo wax sameeyeyna waa jiraan. Community weyn aan leenahay, ilaa iyo 200,000 oo ka badan aa jiro. Communityga ugu weyn oo Afrikaanka oo Canada degan Soomaali weeye, dhalinyaradana ugu badan Soomaaliya leh. Marka dhibaatooyin badan aa jiro. Dhibaatooyinkana imiga magaalada Toronto, City of Toronto iyo gobolka Ontario waxay rabtaa inay Soomaalida caawiso. Waxayna weydiiyaan mushkiladda, maxaa mushkilad jira, waxay rabaan solution inay u helaan. Aniga waxaan oran lahaa Soomaalida annaga solutionka inaan helno weeye, on problemka annaga inaan garano weeye, inaan isku imaano, aan isfahano, aan ismaqalno, aan ogaano problemka wuxuu yahay. Marka dambeeyna aan u tagi karno magaa cityga iyo provinceka, aan markaa insha Allah Soomaalida la caawin karaa. Aniga Soomaalida waan la soo koray, communityga Soomaalida waan ku jiray, weligay waan ku jiray. Waxaan kusoo koray Toronto, xaafadda Etobicoke, asxaabtii o dhan Soomaali ahaayeen. Marka waxbarashadana waa muhiim. Qof kasta oo dhalinyar ah oo daawanaya showgan uu ogaan kara inuu samayn karo. Aniga reer Soomaaliya aan kusoo koray sidii qof kastaba ah, inamada Ilaahay xiistoo dhintay isku mid aan nahay, isku guriga ka imaanay. Marka insha Allah wax badanaa jiro oo loo caawin karo Soomaalida, laakiin leadership aa loo baahan yahay, dad oo horumarinta usoo baxo Soomaalida loo baahan yahay. Waxa u baahanay community inaan isku imaano, iscaawino, isjeclaano, aan markaas wax u tari karno.
Waa tahay. Axmed Dirir, waxaad ku jirtay qodhadaadu communitiga, muddo dheer baan ka shaqeynaysay arrimahan Alberta siiba. Bal maxaad adna ku daraysaa arrintaa iyada ah?
Runtii waa arrin aada iyo aad looga xumaado oo annaga dhibaato nagu ah. Haddaan community nahayna ma awoodno in maalin walba ubadkeena iyo dhallinyaradeenna ay geeriyoodaan, ay gacan gardaro ah ay ku dhintaan. Waana in runtii arrin aada iyo aad urgent u ah oo u baahan in wax laga qabto. Aniga haddaan iska hadlo, Muddo hadda 6 sano ilaa 7 sano baan guddoomiye waxaan u ahay urur la yidhaahdo Canadian Somali Congress, oo arrintan khaas ahaan aada uga shaqeeyey gobolka Alberta. Gobolkaasna waagii aan tagnay oo community-ga aan u tagnay, dhibaatadan oo kalea haysatay. In fact, way ka darneed. Waxaa la marayay markaas adiga 30 qof, 36 meelahaas wiil baa la marayay. Kulligoodna wiilal bay ahaayeen Soomaaliyeed oo la dilay. Dad kalena waa dileen ama ayagii baa isdilay. Marka arrintii waxbaan ka qabanay oo juhdi badan baan gelinay iyo waqti badan. Waxayna nagu qaadatay runtii sanado badan inaan adkaysano, laakiin eventually waxaan keennay isbeddel gobolka Alberta. Ummaddiina way nala shaqaysay, dowladdii iyo hay'adihii kalena way nala shaqeeyeen. Taasna waxaa sabab u ahaatay Soomaalidiioo isku timid oo garatay arrintan inay kulligood wada taabato, oo aada iyo aad xoogga saartay in image-keenana la ilaaliyo, xalna la raadiyo. Laakiin xalka inuusan noqon in annagii oo victim-ka ah inaan haddana nala eedeeyo. Waa arrin aan diidnay inaan qaadano. Markii la arkayna inaan soo jeesanay oo aan isku xirnaanay oo aan xal keennay, markaas bay arrinta isbedeshay. Marka intii wax cusub la raadin lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa, tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa in wixii ka shaqeeyay Alberta in loo soo keeno, in la keeno magaalada Toronto, maadaama dhibaatadii inta ay ka dilaacday, in la isticmaalo xalkaas oo la badbaadiyo ubadkeena. Waana arrin aniga ahaan, shaqsi ahaan iyo urur ahaan aan usoo taaganahay oo aan diyaar u ahay. Weli horena ugu jiray, haddana xooggeyga wuu sii badanayaa maadaama sharciga iyo lawyer-nimadii aan soo qalin jabiyey. Waxaana aaminsanahay arrintan iyo arrimo ka adag inay ummado kale soo martay oo ay ka hortageen, kana tanaasuleen, kana gudbeen. Annagana sidoo kale aan uga gudbi karno haddaan isu nimaano oo xal la raadiyo oo maskaxda la isticmaalo oona laga fogaado image-keenna inay annagoo victim ah haddana aflagaado iyo dhibaato nalagu sameeyo, oo mediada image-keena aan ka wanaajino. Taasaa runtii furaha u ah xalka weyn oo arrintan.
Waa tahay, aad iyo aad baad runtii arrintaa uga jawaabteen, waana wax muhiim ah oo loo baahan yahay in la ogaado in ay tahay wax muhiima in arrintaa laga hadlo ama laga tixgeliyo. Bal aan soo dhaweeyey iminkana Daahir Galbeete, ninka la yidhaahdo, in uu u soo gudbiyo bulshada Soomaalida waxa uu yahay ururkiisa, muxuu qabtaa, maxaad qabataa. Bal waxay dadweynaha la qaybso, Daahir Galbeed.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Galbeyte. Waxaan madax u ahay hay-adda ganacsiga ee horumarinta ganacsiga Soomaalida ama loo yaqaano Somali Business Development Center. Hay-adda tani run ahaantii waxaa la aasaasay 2005-tii markii ay ahayd. Muddo hadda 6 sano ayay hay-addan shaqaynaysay. Intaas waxaan ka shaqaynay run ahaantii sida ganacsatada Soomaaliyeed ay runtii ay dadka ay runtii iskaga gadi lahaayeen waxyaalaha ay qabtaan. Waxaan u sameynay waxyaalo badan oo runtii bandhigyo. Waxaan kaloo u sameynaa Soomaalida wax allaale wixii information u baahan yihiin inaan siino oo xagga ganacsiga ah. Waxaan qabanay isku imaatiyo badan oo runtii oo looga faa'iideysanayo ganacsatada inay ayaga isbartaan, kadibna ay dadka dadweynaha Soomaaliyeed siday maaragtay ganacsigooda ay u wanaajin lahaayeen. Intaa markaan runtii aan usoo dhaafo, waxaa kaloo jiro inaan qabanay bandhigyo oo ganacsi weyn oo la yiraahdo business exhibition oo labadii sano oo lasoo dhaafay, runtiina dadka aad ay ugu riyaaqeen. Saas ayadoo ay tahay runtii community-giina ay hadda si fiican isku soo bartay, haddana waxaa sii jira run ahaantii dhibaatooyin badan oo annagu runtii community ahaan ama ummad ahaan wadankan, runtii magaaladan Toronto aan ku noolnahay, dhibaatooyin badanna haysto, khaasatan xagga dhalinyaradii. Taasna waxaa keentay kala maqnaanshaha ama maaragtay howlaha adeega ah ee dhalinyarada loo qaban lahaa oo meeshii runtii ka maqnaaday.
Dabcan maalin dhaweyd markii laidin siinayey waraaqaha aqoonsiga ah oo aad ku howlgalaysaan, goobjoog baa muuqaalka Soomaalidu ahaa, waana idinka soo duubnay qaabkii aad u qalin jibiseen iyo sida aad xalku ahaa.
Labadiina waxaad jeceshihiin inaad ka practice garaysaan magaalada Toronto. Bal wax yar nala socodsiiya qaabka aad jeceshihiin inaad u practice garaysaan iyo xaggee ka howlgalaysaan. Ma isku meel baad tegaysaan? Bal wax yar dadweynaha la qaybsada. Axmed Ibraahim Cabsiye aan ku hormariyo.
Insha Allah waxaan furanayaa xafiis oo imiga ka shaqeeya oo ku yaalo Mississauga ah oo law office ah. Waxaan sameeyaa inta ugu badan criminal defense lawyer. Marka law wax kasta waan sameeyaa, laakiin specialtyga waxa weeye criminal defense. Markaas waxaan rabaa inaan maxkamadda dadka waan maxkamadda waan joogaa maalin kasta. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaato haysto inaan u doodo, waa inaan caawiyo iyo inaan u sameeyo awooddeedo dhan inaan ugu qabto waxaan samayn karo. Marka anytime waa soo wici kartaa. Legal advice hadaa u baahan tahay waan ku siin karaa. Qofka dhibaato haysato, police ama police hadduu xiray ama qofka hadduu xiran yahay, waan caawin karaa. Isoo wac, insha Allah. Marka saasaan u sheegi lahaa qof kastaba.
Waa tahay, wax aad iyo aad u muhiima weeye qofku inuu yidhaahdo meel baan ka bilaabaya howlgalka, ka gadaalna hadba ninba taagti baa qodaxda ugu tagtaa. Axmed Dirir Xuseen, maxaad adigu ku daraysaa? Bal wax yar dadweynaha usoo gudbi meesha aad ka howlgalayso iyo si aad u jeceshahay in aad arrintaa uga howlgasho.
Waxaan ku faraxsanahay in maantay aan ummadda Soomaaliyeed diyaar u ah inaan lawyer u noqdo, sharcigana uu ii ogolaaday. Marka maanta kabacdi qofkii Soomaaliyeed oo u baahan lawyer markay timaado arrimaha criminalka ama immigrationka iyo waxyaalo badan oo u dhexeeyo intaas, waa diyaar baan u ahay inaan u shaqeeyo. Waxaan ka furtay xafiiskeyga meel communityga u dhow oo kana ka fogeen ummadaha kalena u dhow, marka si service aan ummaddii dhan u wada qabto. Waxayna igala soo xiriiri karaan taleefonka 416-508-8797, 416-508-8797. Anytime bay igala soo xiriiri karaan numberkaas, wixii tala ah, wixii xal ah, wixii case ee haystaan ama waxyaalihii kasoo galo arrimaha sharciga. Waxaan ogsoonahay hadda Soomaalida lawyeriinta, alxamdulilah, waa soo badanay. Walaalkay Axmed iyo Dooli oo communityga hadda ku jiro baa ayagana diyaar u ah inay qofka kale oo Soomaaliga oo u baahan cases ka duwan waxyaalaha aniga aan qabto inay ayaga wici karaan. Laakiin anigana diyaar baan u ahay wixii aan kusoo takhasusay inaan xoogga u saaro dadka Soomaaliyeed, inaan maaragtay dhaqaaleeyo oo aan u dadaalo oo u hagarbaxo oo aan hubiyo in maaragtay arrintooda sharciga in maaragtay ay meel fiican ka gaaraan, insha Allah.
Waan gartay. Daahir Galbeete, waxaan la soconnaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah in ay ku geeriyoodeen. Waa mushkilo iyo dhibaatooyin had iyo jeer soo food saara. Adiguna dhinaca cultureka iyo heritageka iyo luqadda Soomaaliga ayaa dad ka caawisaa iyo ganacsiga iyo sidoo kale printingka iyo waxyaabaha lamidka. Maxaad ka leedahay arrintaa iyada ah?
Waxaan rajaynaynaa in horta horeeto arrintaani hadda saddexdii labadii wiig lasoo dhaafay ilaa dhimasho lix dhalinyaro ah ayaa na soo gaartay oo nagu abuurtay walaac weyn oo u baahan runtii in aan ka fiirsanno habka aan doonayno inaan magaalada tan Toronto aan ugu noolaano, dhallinyaradeena iyo caruurteena saan u korsan lahayna aan aad iyo aad uga fiirsano. Waxaa igu maqaala in maaragtay dad badan oo dumar iyo rag iyo dhalinyaro ay hadda ay ku howlan yihiin si arrimahan sidii loo xalin lahaa. Aniga runtii qolooyin oo ayaan haddeertaan la shaqeeyaa. Waxaana runtii kaloo aan la shaqeeyaa hay'ad la yiraahdo oo urur oo dhalinyarada ah oo SOYA loo yaqaano, Somali Youth Organization, oo aan doonayno run ahaantii inaan xididada u aasno oo aan ayadii runtii ay dhalinyarada oo maanta magaalada Toronto ku nool in loogu xoojiyo oo ayadii ay noqoto hormuud ay maaragtay dhalinyaradana ay ku tiigsadaan. Hase yeeshee haddaba arrimahan waxaa lagu gaari karaa keliya gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan baa la yidhi.
Waan gartay. Ugu dambeyntii ayaan ku jirnaa iyo barnaamijka gabagabadiisii. Maxaad usoo jeedinaysaan bulshada Soomaalida ee arrintan ay taabatay, kuwa culamaa udiinka? Runtii waxaan fursaddan ka faa'idaysanaynaa, u mahad celinaynaa masaajidada Soomaalida, gaar ahaan Khaalid bin Waliid oo si weyn uga qayb qaatay aasidda dhalinyarada.
Markastana waxaad arkaysay dad badan inay isugu yimaadaan maalinka aasku jiro. Bal wax yar idinkoo ku hormaraya arrintaa ka hadlaya, Axmed Diriir, bal ku bilow.
Runtii ururada inay bataan oo ururada Soomaaliyeed inay badan yihiin wax dembi ku jiro ma jiraan, wax dhibaato ah ma jirto. Ururo inay bataan ama dad badan inay arrin ka shaqeeyaan wax xumaato ah ma aha. Communitiyada kaleba saas bay yihiin, laakiin ummadaha kale waxay nooga duwan yihiin annaga waxa weeye, ayagoo ururo kala duwan leh hal mabda' bay leeyihiin arrimaha kulligood khuseeyo. Marka arrintan youthka annagana haysato waa inaan hal meel iskugu nimaanaa. Ururo badan hala kala ahaado, laakiin hala ogaado qadiyad weyn inay jiri karto oo laiskugu imaan karo. Qof walba asagoo wixii khaas ahaan uu communityga usoo kordhin karo asagoo wado, isagoonan joojinin, buu midda weynna wax ku darsan karaa. Marka hay'ad walba oo communitygeena ku dhex jirtana qeyb bay arrintan ka qabtaa, laakiin arrintan dhan haddii lagu aruuriyo hal urur ama hal hay'ad ama hal shaqsi, wax hagaagi doona ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay waalidiintii, waxaa loo baahan yahay youthkii taladooda iyo waayo aragnimada waalidkii, dadkii mutacalimiintii, kulli ahluldiinka. Marka waa arrin runtii xal loo heli karo, laakiin waa in xalkii furaheedii iyo jidkeedii la raacaa. Haddii kale xal ma la heli doono. Marka waa in laga fikiraa xalka sida loo heli lahaa, laga cibri qaataa gobolada kale oo ay wax ka hagaageen sida Alberta. Markaas waxaan rajeynaynaa inay wax isbedelaan magaalada Toronto.
Waa tahay. Axmedow, adigu maxaad ku daraysaa intaa uu saaxiibka Axmed yiri?
Dhalinyarada Soomaalida waxaan ujeedin lahaa waa inaad sabar yeelatid, patience. Wax kasta oo fiican waqti dheer bay qaadataa inaad kugu dhamaysid. Waqtigaaga qaado, iskoolkaaga dhigo, waxaad jeceshahay dhigo. Maaha waxaa lagu sheegay, laakiin adigu waxaad jeceshahay samee. Waanad happy ku tahay, waana jeclaan doontaa. Waqtiga way soconaysaa, markay waqtigaa gaadhidna happy aad noqon doontaa, insha Allah. Waalidka Soomaalidana waxaan sheegi lahaa ilmahaaga support garee iyo waxaad u samayn kartid u samee oo caawin kartid, insha Allah. Waxaan kuran lahaa aniga familiga, waan kuran lahaa thank you. Hooyada iyo aabahay aad iyo aad bay u dadaalaan inay soo koriyaan, ay iga dhigaan qofkaan maanta ahay. Laakiin waa inaad adigu qof ahaan oo ah dhalinyara aad is ogaatid, aad taqaantid waxaad tahay iyo waxaad rabtid inaad samaysid iyo Soomaalida sida iyo dadkaaga sida wax u tar lahayd.
Waan gartay. Daar Galbeete, maxaad adigu ka leedahay?
Runtii arrimahaas waa lagu jiraa. Waxaan jeclaan lahayn annagu haddaan hay'addan Somali Business Development Center aan nahay in dhibaatooyinka Soomaalida haysato inay oga bixi karayaan runtii in shaqo abuuris oo badan in loo sameeyo, in la sameeyo hiddaha iyo dhaqankii Soomaalidii caruurtii, maadaama dhaqankii iyo aysan runtii si fiican aasaaskii aysan u haysanin, in ayaga laftigoodii dhaqankii in la baro.
Gabagabadiina waxaan leenahay ummadda Soomaalida meelay joogtana waxaan leenahay ka qayb qaata had iyo jeer waxyaabaha horumarinta bulshada. Waa meeshaad joogtid dhibaatada waxa waa in laga hortago. Ka qayb qaata, talada isku darsada, meel kastoo aad joogtaanna wadajir unbaa lagu warweyn yahay. Halkan waa muuqaalka Soomaalida, waa anigoo Maxamed Daahir Xasana. Waxaan kaga tegayaa ubadkiina af Soomaali kula hadla. Labada looyar ee cusubna waxaan leeyahay hambalyo iyo mabruuk, kuna soo dhawaada beesha Soomaalida.